Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waxaabadu habeen mataqaana Talaadii soo galayso, 10-ka bisha koowaad 2022-da ah. Mataqaanaa barnaamijkan waa barnaamijkii mataqaanaa khudbadda u jeediyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee madaxweynihii hore Soomaaliya, oo cawada mataqaana looga fadhiyey. Macnaha waxa waaye in mataqaana khudbad oo xamaasad leh, khudbad Soomaalida ku farxi doona, khudbad shacabka Soomaalida meel walba jooga ku farxi doona inuu jeedi doono haddii Ilaa yidhaahdo, maadaama shalay toole shirkii mataqaana golaha wadatashiga maamul goboleedyada iyo mataqaana wasaare Maxamed Xuseen Roble. Walaal, ana waxaan ahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo taageersan. Ana waxaan ahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo jecel inuu soo noqdo. Waxaan ahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo u ololeynaya, sidaa ogtiin, nabad inoona aan muddo taageerayay. Hal baraan kasoo horjeestay sanadkii hore markuu labada sano ku darsaday, waa kasoo horjeestay ilaa bil camal aan macnaha mucaarad ku ah, haddana waa kusoo noqday. Walaalayaal, cawada waxaan ku dhawaaqaa inaan ahay nin mucaarad ah oo kasoo horjeeda Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Ilaahay subxana watacala waxaan ka baryaa inuusan igu soo celin. No more Farmaajo, no more Farmaajo, no more Farmaajo. Walaalayaal, Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweyne Soomaaliyeed waa ku mahadsan yahay intuu waddanka usoo shaqeeyey. Waa ku mahadsan yahay 4-tii sano ah iyo halka sano sharci darada ku fadhiyo, 5-ta sano ah waa ku mahadsan yahay, aad iyo aad ugu mahadsan yahay inuu waddankii usoo shaqeeyo asoo Baafale joogo. Wixii Soomaaliya ka dhacay, dowladda meesha laga soo qaaday, Carte, Imbageti, mataqaanaa waxawaaye Asmara, waxaas dhan iyo doorashadii ka dhexaysa Muqdisho, waxaas dhan waxba kama ogeen. 2011-kii waxaa noo keenay, tobankii waxaa noo keenay madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan sheegaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Markaasaa la arkay ninkan waa nin Baafal iska joogo, raaxo ku noolaa waay. Dhibaatada Soomaaliya waxba kama ogeen, wixii soo marteen waxba kama ogeen. Marka khudbadiisa maanta wuxuu u hadlay sida nin oo inuu asaga dalka asaga nabad ka dhigay, inuu dalka asaga horumar gaarsiiyey. Wallaahi billahi tallahi, aad iyo aad uga xumaaday, aad iyo aad uga xumaaday, aad iyo aad uga xumaaday. Ma ka filaynin Maxamed Cabdullahi, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu maanta u hadlaya, ma ka filaynin. Ani muwaadin Soomaaliyeed ahay, Hawiye dad Soomaaliyeed waa dad walaalaheenna waay, dad aad aad u dulqaad badan waay. Daaro dad walaalaheenna Soomaaliyeed, qabiil kasto dad walaal Ilaahay qabiil oo Ilahay naga abuur, walaalayaal. Laakiin uqdad, wallahi uqdad wax fiican maaha, wax aad u fulxun badan waa uqdada. Dadkiinan cawada ay fiirsanayo, Mareexaan noqo ama Laangaab noqo ama inuu gumeed noqo. Maxaa yeele hadda Maxamed Abdullahi Farmaajo waxa taageersan Laangaab leh waa wallahi wax wixii la yaso, wixii Madhibaan eh, wixii mataqaana Jareerweyne, wixii cadcad ah, Maxamed Abdullahi Farmaajo taageersan, madaxweyne hore Soomaaliya. Maxaa yeele qofka garaadka leh, aqliga leh, waxa waaye meel dhan in wax ka arkaan rabaa. 5 sanaa buuxsantay, asaga madaxiisaa loo fadhiyey. Dhibaato asaga uu keenay iyo kursi ku dhegitaan oo asaga keenay ilaa heerkan lagu soo gaaray. Madaxweynaha waxaa laga rabaa shaqadiisa waxa waaye waddanka inuu dowlad dhiso, inuu waddanka horumar gaarsiiyo, waqtiga doorashada lagu heshiiyo inuu doorasho qabto, oo haddii lagu gorsa inuu xil ka dego. 5 sano, hal sano u buuxsantay, wallahi hal sano aa sharcidara u buuxsantay. Hadda kadib iyo dowladda, hadda kadib doorashada lasii aadayo, mataqaanaa waxaa dhici karta hadda lis qabsaa dhici karto. Marka ninkan waxa waaye Mareexaan oo ka dhashay Mareexaanna, kursigan dhaqankooda waxa waaye in xoog looga saaro. Macnaha waxa waaye ayaga waxa waaye haddaad xoog u adeegsato waa ka adkaanaysaa, laakiin kursiga inuu ka degni Mareexaan ma rabo, taas Mareexaan waaye. Marka walaalayaal, dadkiinan taageerayaasha oo mucaaradka ah meel walbaa joogtaan, idinka aflagaadada joojiyey. Ani ciddan waxaan sheegaa kuwan nabad nabad anaa ka tirsanaa jiri. Kacdan weynaan samaynaynaa. No more Farmaajo, no more Farmaajo, no more Farmaajo. Meel walbo social media meel walbaan gelinaynaa. Aflagaadada Daaroodka waa joojinaysiin, aflagaadada Mareexaanka waa joojinaysiin. Annaga waxaan nahay Soomaali, xaq xuquuqaan leenahay. Shacabka Soomaaliyeed meel walba joogaan waa la mudaharadsiinayaa, meel walba boorara la dhejinaya, ilaa Beledweyne, ilaa Johar, ilaa Muqdisho, ilaa meel kasta boorara la dhejinaa. No more Farmaajo. An muwaadin Soomaaliyeed ahay. No more Farmaajo, no more Farmaajo. Habirtisaa u sheego. Thank you, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, waa mahadsan tahay, xilkaaga waa gudatay. Walaalo naga tag, kuma rabno habeena, kuma rabno maalina, ma ku rabno. Warkaas waxaa la rabaa in bulshada Soomaaliya lagu abaabiyo, dadka Kaaraan joogo, dadka Yaaqshiid joogo, mataqaana dadka Ilaah kuma diiday Johar joogo, dadka Hiiraan joogo, dadka Beledweyne joogo, dadka Garowe joogo, Boosaaso, gobolada dhexe. Waxaa la rabaa in saas lagu abaabiyo ilaa Kismaayo, ilaa meel walba joogaan. Maxay ninkan Baydhabo taageero ku haystaa? Koonfur Galbeed lagama mudaaharaadi karo, laakiin meel kasta waxaa la rabaa no more Farmaajo, no more Farmaajo. Marka xoog iyo qajac ma jirto. Waxa waaye walaalayaal, dad waxaa noqdeen meel dheer wax ka arkaya noqde. Adduunka waa isbedelay. Adduunka maanta codkaaga waxa waa social media aa lagu dhegeysanaya. Marka meel kastaba annaga no more Farmaajo, no more Farmaajo. Annaga Mareexaan ma rabno, Mareexaan uma socno, walaalaheenna waaye. Daarood uma socno, walaalaheenna waaye. Laakiin madaxweynuhu Maxamed Cabdullahi Farmaajo meesha waa inuu ka tagaa.
Musharaxiintan socoto Hawiye waa soo aragnay, ayaga naftirkooda tuugo kale waay, laakiin muhiimadda ma ahan ayaga, ma aha. Muhiimadda waxa waaye madaxweyne kale oo annagana anfacaya u baahan nahay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa ku aragnay, walaalow. Waxa waaye wadankii waxa waaye halkii san hadda aad ku fadhisay wadanka dhulkaad gelisay. Waxaan ku dhahay wadanka abaar, wadanka ma kala socdo, wadanka dhan jam oo isku noqday. Markaan dhahay waay no more Farmaajo, hal sano Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, walaalow, hal sano wadanka jama ka dhigtay, wadankii dhan waa isku dhex yaacay. Waxaan ku dhahay gobol maamul goboleedkii Hirshabelle labalabaa la isku haystaa, Garow waa la isku haystaa, Axmed Madoobe waxaan ku dhahay Kasmaayo waa kasoo bixilaya, nimankan Baydhawoodka Baydhawo waa kasoo bixilaya. War wadanka jam uu noqday. Maxay tahay khudbaddu maanta jeediya? Ilaahay ku dharshay, haddaa wadannimo iyo soomaalinimo iyo nasabnimo iyo dowladnimo iyo nidaam iyo dadnimo iyo wadannimo hadday idinku jirto, khudbadu cawada jeediye, wallaahi bilaa tala cunug yarka hataa ma dhegeysto, xayawaanka hataa ma dhegeysanayo. Khudbadu Cabdullahi Maxamed Fahmi jeediye, wallaahi bilaa tala waa khudbad laga yaqyaqsoodo waay xaaladda maanta uu dalku jiro. Aniga nin waqtigeygan geliya, aniga Maxamed Ramaan nin iga taageera badnaa ma jirin, nin iga mataqaanaa jeclaa ma jirin. Nabad iyo nolol ani aadaan u taageeray. Maxaa uga xanaaq khudbadii cawada? Waxaa uga xanaaq waxa waaye, war sometimes yaaqay naftaada waa inaa u hurtaa badbaadada dalka iyo dadka, waa inaa u hurtaa. Kursigan uu ku dhegan yahay uu nolol uu ka dhigtay, uma jeedo wixii dalka ka dhacay, uma jeedo wixii Beledweyne ka socdo, baahida Beledweyne ka jirto, abaarta Hiiraan ka jirto, Muqdisho xaaladda maanta lagu jiro. Waxaan ku dhahay Guraceel iyo Dhuusamareeb xaaladda lagu jiro, Galmudug waxa waaye waa kala daadsan tahay, Ilahay kuma sam diiday in Jubbaland waxa waaye Kismaayo fadhisaa, Kismaayo Jubbaland Axmedow Kismaayo soo dhaafi laayahay, wallahi bilaa Kismaayo soo dhaafi laayahay, Gadaha taba tegi laayahay, Gadan waa aragta waa lasoo fadhiyaa Kismaayo iyo Gado. Waxaan ku dhahay Garow Boosaaso waa aragta maanta waa lasoo fadhiyaa. War waddanka ninkan yaaqay jam u ka dhiga yaaqay. Marka idinka xanaaqina, ha caytamin idinka, ha ninkaan Mareexaan waaye iyo ninkaan saan waaye iyo Daarood ha dhihin. Waxa waaye waxaa idinka codsanaa nin walba oo Soomaali ah, waxaa idinka codsanaa codsi waaye, wallahi bilaa tala codsi waaye. Waxaa idinka codsanaa salaad markaad tukanaysaan soo habaara. Wallaahi bilah tala buu sheegay, wallahi inuu Ilaahayna dhaafiyey ninkan oo waddanka qalqalgeliyey, waddankii hore hore u socday ninka hoos u dhigaayo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, inuu Ilaahayna dhaafiyo. Macnaha asaga wax kaloo ku sameynay, inuu Ilaahayna dhaafiyo. Markaa salaad tukanayso soo weyse qaado, nin walba Soomaali ah soo weyse qaado. Waxaan baaq ku jiraa beesha Ashraaf, beesha Shiiqaal, wadaadada, culummada, dhammaantiinaba soo habaara. Mareexaana soo habaara, marka horeba ayaga tooda haysatay soo habaara, Maxamed Cabdullahi Farmaajona soo habaara. Waa idan habaar, macnaha wax kale haddaa weysaan habaar, intiina kalemaho kacdoonaa samaynaysa. No for Farmaajo, no more Farmaajo, no more Farmaajo. Ani muwaadin Soomaaliyeed ahay, xaq iyo xuquuqaan leeyahay, codkeyga xaqaan u leeyahay meel walba aan joogo. No more Farmaajo. Habeene Farmaajo ma rabo, maalina Farmaajo ma rabo. Qasab maaha, sankam liiga geli kara aniga. Shalay imaada ninkan, wuxuu ku imaaday federaal uu ku imaaday ninkan 18 February 2017 taariikhay noqotay. Sida loo soo dhaweey, fadhi looga kacay, gacanta loogu shamiyo, Hawiye dhan se u jeclaayeen ee u soo dhaweeyeen. Maantana waxaan ku dhahay sanku ka qabsanaya sanka Muqdisho iyo waxa gobolada ka socda iyo dalka Soomaaliya maanta saanuu ka dhigay. Intuu meel soo istaagay, walaalayaal u hadlaya, hataa yaqsaqsida u hadlaya. Wallahi bilaa tallahi waa 90-kii Maxamed Siyaad Barre oo madaxtooyada waxaa fadhisa USC fadhiso, jabhadda waxay fadhisaa madaxtooyada hoosteeda, Wardhiigle wuxuu ku jiraa madaxtooyada ku jiraa. Wallahi 24-ta waay, 25-tane habeenkiin xooga looga saaray. Markaas inta loo imaado waxaa lahay, war waxaa lahay albaabkaanay joogtaa la yiri nimankan ee baashaan wareejiyay. Maxamedow, Maxamed Siyaad Barre, meeshaan isaga tagniyo. Wallahi bilaatana waa diiday inaan beed ii sheegin. Wallahi buusho xoog iyo farlabaa looga saaray Villa Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre looga saaray. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Muqdisho maanta jaam eh, dowladdii aan is arki karin, madaxda aan is arki karin, saraakiisha aan is arki karin. Waxaan ku dhahay wasiirada isnacab, asigana wasaare heshiis maaha. Maxay tahay dowladdani waxaan uu sheegaya? Maxay tahay? Waaba war nin walba Soomaaliya walaalayaal khudbad soo dhegeysta uu maanta cawada jeediyey madaxweynaha Soomaaliya. Dowladdan uu sheegayo asaga iyo Rooble isma arki karaan, dowlad maba jirtaba. Rooblena gooni u socda, asagana gooni u socdaa. Maxay tahay dowladdu sheegaya? Maxay tahay dowladdu sheegaya? Maxay tahay? War waxaa la sugaya cawada khudbad qiiro inuu jeediyo, waxaa la sugayay arrimaha inuu kala dhigdhigo, uu dhaho aniga cawada waxaan ku dhawaaqayaa inaan ahay musharax madaxweyne, inaan ahay ha aan ku dhawaaqaa. Waxa waaye doorashadan waxaan ku wareejiyey ninkaana ku wareejiyey. Aniga wixii cawada laga dambeeyo waxaan ahay taliyaha guud ee ciidanka xoogga waan ahay, laakiin ma ihi nin oo waddanka maamulo, ma ihi aniga. Waddanka waxaan ku wareejiyey Ra'iisul Wasaare Xuseen Roble, asaa doorashada maamulay. Maxay aada madaxweyne ma wabtiid adiga? Waqtigaa dhamaada adiga.
Villadan waxaa maanta lagu wareejiyey AMISOM waa lagu wareejiyey. Maxay tahay? Marka hore ku dhaantayba oo ciidamo Soomaaliya ku joogan, hadda AMISOM waa lagu wareejiyeyba. Adiga addoonaa ku ilaalisaba hadda adiga Maxamed Cabdullahi Farmaajo, maxay macnaa ku samaynaysaa inaad villa iska dhex fadhiso? Wallahi billahi tallahi, Mareexaanka waa mucjiso, mucjiso, Mareexaanka mucjiso waay. Walaalayaal, kacdoonkaa samaynayna, xanaaqin idinka caytamina. Waxaa ballan idinkaga qaadaa maalin walba iyo waqti walbaba intiinaa kalene, gabdhihiinan iyo dumarkiinane oo Kaaraan iyo meel kasta jooga, meel kasta Yurub, meel kasta joogane, markaa salaad dukanayso waxaa leedahay: "Ilaahayu Rabbi Raxmaano, Farmaajona dhaafsii. Ilaahu Rabbi adaan ku baryayna, Ilaahu adaan ku baryayna. Ilaahu ninkaan wadankii naga qasay, wadankii naga burburinooya. Ilaahu ma kala jeclo. Shalow imaada, boosuu ku imaada, maanta lagu noqonayo. Dadku wax ku muslimiin waa, Soomaali waa, Daarood iyo Hawiye ku baaba, Gado dadkiisa waa baaba'san yihiin. Ilaahu Rabbi Raxmaan, ninkaana dhaafsii." Wallahi bilah tala faatixada mara. Inkar Allah ku rid, inkar Allah ku rid Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Inkar Allah ku rid, inkar Allah ku rid. Wallahi bilah, asoo bidaar loo noo imaaday, haddana maanta asoo oo tin soo samaystay una soo labistay. Wallahi bilah tala shay, wallahi bilah shay, wallahi, wallahi Mareexan waa unbelievable, unbelievable waay. Marka no more Farmaajo, no more Farmaajo, no more Farmaajo. Wixii cawada laga dambeeyo waa salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.